Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Dowladda Jabuuti oo si lama filaana uga jawaabtay eedayntii Muuse Biixi uga timid iyo weerar ay ku qaaday Somaliland. Xogta Jabuuti oo dhabarka xijisay Biixi iyo Geelle oo qaaday tallaabooyin halis ku ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo doonaya in jabhado taageersan siyaasaddiisa laga aas-aaso gudaha dalka Jabuuti, iyo sidoo kale dowladda Jabuuti oo fahamsan qorshaha Biixi uu uga aargoosanayo Geelle. Xogtii ugu dambaysay saldhigga Geestiir iyo xadka gobolka Awdal oo ciidankii ugu xoogganaa oo ka yimid waddanka Jabuuti ay soo galeen saacadihii ugu dambeeye lasoo dhaafay. Faahfaahin rasmiya oo Suldaanka Tiifo uu ka helay iyo saraakiil aynu la hadalnay ayaan kuu soo gudbinaya. Wararkeenna kale waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ku qancisay in ciidanka ATMIS ay ka baxaan Jubbaland oo dhan. Warar xooggan oo sheegaya in Axmed uu bilaabay guluf iyo qorista ciidamo beeshiisa ka soo jeeda si uu isaga difaaco haddii duulaan ay ku soo qaaddo dowladda dhexe Soomaaliya. Iyo Kuuriyada Waqooyi oo gantaal halisa ku gantay Maraykanka iyo xiisad ka dhex qaraxday Washington iyo sidoo kale North Korea. Warbixin ku saabsan ayaan sidoo kale kuu soo gudbinayaa. Qodobadaas ayaanan ku faahfaahin doonaa ee gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Waad mahadsantiin. Aynu ku bilown. Dowladda Jabuuti ayaa si lama filaan uga jawaabtay eedayntii Muuse Biixi iyo Somaliland uga timid kadib markii weerar uu ku qaaday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa, taasuu ku eedeeyey jabhado looga soo hor jeedo Somaliland in Jabuuti ay markaas ka taageerayso waddankeeda. Arrintaas ayaana noqotay mid si weyn loo hadal hayay 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Dowladda Jabuuti ayaa ka jawaabtay eedayntan uga timid Somaliland, taasoo ku aadaneed in jabhad ka dhana Somaliland lagaga dhawaaqay gudaha waddankaasi Jabuuti. Xukuumadda Geelle ayaa warkaas ku tilmaamtay midaan waxba ka jirin. Wasiirka maaliyadda iyo wasiirka warfaafinta ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, waxaanay muujiyeen in eedaynta markaasi Biixi uga timid iyo Somaliland aysan ahayn mid markaasi loo baahan yahay xilligan. Wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti Eliyas Muuse oo barta hore waa barta ee X ama Twitter fariin ku qoray ayaa waxa uu sheegay inay ka xun yihiin eedaha beenta ah ee aan waxba ka jirin ee uga imaanaya Somaliland, sida uu bartaas ku daabacay. Wasiir Eliyas ayaa ku dooday in Jabuuti ay tahay meel wadajira iyo sidoo kale isdhexgalka gobolka u taagan, isku xirna ee u ah nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Waxaa kaloo ku sheegay in aanay dhex gelin arrimaha gudaha cid kale. Wasiir Eliyas ayaa sidoo kale xusay in maxkamadda waa maskaxda markaasi lagu hayo, sida oo kale in horay loogu eedeeyey in Somaliland ay ka taageereen dagaalkii gobolka SSC Khaatumo, siduu hadalkuu dhigay weeyaane. Intaasi kadib waxaa hadlay haddana wasiirka warfaafinta xukuumadda Geelle, waxaana uu sheegay warka ka soo yeeray xukuumadda Biixi iyo Somaliland inuu yahay caalwaa iyo sidoo kale midaan loo baahnayn, taasoo ku tilmaamay haddii heerkaas uu gaarsiiye Muuse xiisadda inay go'aankooda gaari doonaan, ciddii caana ka dhantan ay arki doonaan. Taas ayuu ku sheegay in aysan suuragal ahayn xilligan in xukuumadda Biixi ay hanjabaad u soo dirto Jabuuti, taasoo ku sheegay wax la aqbali karo aba laga fila karay aba ay niyada ku hayn xitaa inaysan ahayn. Haddaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan la qaatay qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo hoggaanka dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa khudbadu u jeediye kaga hadlay waxuu ku tilmaamay jabhad oo Jabuuti kaga dhawaaqday inay xoreeyeen gobolka Awdal. Lingaxa hoose ayuu ku sheegay inay tahay go'aan aan suuragal ka noqon karin, taas ayaana suurtagala in Biixi iyo sidoo kale tiimkiisuba ay bilaabeen dagaal siyaasadeed oo ay la gelayaan xukuumadda ee Ismaaciil Cumar Geelle. Muuse Biixi, hogaamiyaha Somaliland, oo khudbaddan u jeediyey ayaa sheegay in Somaliland aysan filayn In arrinkaas lagaga dhawaaqo Jabuuti, balse ay ku markaasi xallinayaan gudaha Somaliland. Maalmahan waxaynu arkaynay qolo jabhada oo Jabuuti ka dhex hadlaysa oo leh Awdal ayaan xoraynaynaa halkaas. Taa kamaan filayn, haddayse talo taa ka noqotay wixii ka dhasha guud ahaan waynu arki doonnaa, ayuu yidhi hogaamiye Muuse Biixi Cabdi. Haddaba maxay tahay jabhaddan uu Biixi markaas afka ku dhuftay oo uu ka hadlay? Saad la socotaan, sidan ku sheegnay wararkeennii hore, gudaha dalka Jabuuti waxaa ku sugan hogaamiyaha ku magacaaban Awdal State Cali Baxar iyo wafuud uu hogaaminayo oo ka tirsan maamulkiisa, waxaana maalmihii lasoo dhaafo halkaas ka socda kulamo xooggan iyo diyaargarow lagu xuraynayo gobollada Awdal iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka tirsan waqooyiga aan idhaahdo ee markaasi xuduudda dalka Jabuuti. Ciidamadii ugu badnaa ayaa 24kii saacee lasoo dhaafay soo galay xuduudda gobolka Awdal. Ciidankaas ayaana ah kuwa markaas maalmihii lasoo dhaafay lagu tababarayay saldhigga Geestiir ee xuduudda gobolka, waxaana wararkii ugu dambeeyey sheegayaan in dagaal foolka foola laga yaabo inuu ka dhaco arrintan. Haddaba siday ku baahinay, waxaa jira rag xooggan oo ku sugan Awdal ee markaasi ka soo horjeeda xukuumadda Biixi oo isugu jira odayaal dhaqan, saraakiil ciidan, dhallinyaro, siyaasiyiin, salaadiin, waxaana ay u markaasi u heegan ugu jiraan inay soo dhoweeyaan hogaamiyaha Awdal Cali Baxar oo safarro ku soo maray dalal kala duwan oo Soomaaliya iyo Jabuuti ay qayb ka tahay. Saraakiil aynu qadka telefoonka kula hadalnay waxay noo xaqiijiyeen in uu socdo diyaargarowga bishan Julaay bartamaheeda inay soo dhoweeyaan hogaamiyaha ee Awdal State, halkaasna ay ku soo dhoweeyaan, kadibna ay bilaabaan ololahooda ku saabsan dhismaha maamulkan iyo sidii laysugu fahmi lahaa. Haddaba wafdigan ayay raggaas qaarkood tageen dalka Jabuuti, waxaana sida muujiyeen sawirro ay ku baahiyeen baraha ay kulamo la qaateen safaaradda Soomaaliya Salaad Cali Jeelle oo ku sugan safaaradda Soomaaliya. Sidoo kale isla sida ay baahiyeen raggaasi waxay horey u booqdeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Raggan waxay mar walba sheegeen inaysan oggolayn in dhulxeebeed laga kireeyo dowladda Etoobiyaba la siiyaba, balse marnaba ma aysan sheegin in ay jabhad yihiin, balse waxay sheegeen inay yihiin maamulka rasmiga ee Awdal State. Gudaha gobolka Awdal iyo deegaanada kale ee jira xadka Jabuuti iyo Somaliland ayaysan ka jirin ee nabad sida muuqanaysa, gaar ahaan u dhexaysa reer Awdal iyo reer Somaliland. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa inay socdaan isku dayo xooggan iyo diyaargarow. Dowladda Jabuuti ayaana arrintan ku tilmaamtay midaan suuragal ahayn. Falaqeeyaasha qaar ayaa qaba in aysan suuragal ahayn xilligan in marnaba Jabuuti dagaal aysan geli karin reer Somaliland, balse go'aankeedu uu yahay rabitaanka dadka in loo daayo kaliya. Nin lagu magacaabo Daa'uud oo ah afhayeenka aqlabiyadda madaxtooyada Jabuuti oo la hadla warbaahinta la yidhaahdo RFI ee laga leeyahay dalka Faransiiska ayaa sheegay inay doonayaan in doorkooda diblomaasiyadeed ay ka cayaaraan xiisadda ka taagan Geeska Afrika. Waxa uu sheegay in ay dowladda Jabuuti ka xun tahay xiisadda ka taagan gobolka, waxaanu intaasi raaciyey in mushkiladaha qaar ee u dhexeeya Soomaalida ay tahay xalkooda in loo daayo Soomaalida oo kaliya si ayagu ay marka hore isku afgartaan. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay soo jeedinaysaa in si Soomaalinimo, qowmiyadnimo loo dhammeeyo mushkiladda. Waa taladayada, waa talada Jabuuti. Waxa aan daacad ka nahay ballanqaadkeenna diblomaasiyadeed ee mabaadiyada aasaasiga ee quseeya cadaaladda iyo nabadda gobolka Geeska Afrika, ayuu yidhi Daa'uud. Haddaba dhanka kale markii aynu eegno, halkee ayay maraysaa is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya? Sida la aaminsan yahay, khilaafka ka dhexeeya aba ka dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa xudun u ah isfaham ay Itoobiya la gaadhay abay la gaartay Somaliland bilowgii sanadkan. Is-afgaradka Itoobiya u oggolaanaya in ay markaasi xeebaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee gobollada waqooyi ay ka samaysato base military iyo sidoo kale ee qorshahan ku saabsan sidii ay u xooji lahaayeen.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa horay u sheegay in is-afgaradkan uu yahay mid markaasi weli aan dhaqan gelin, balse go'aanka ugu dambeyn laga sugayo kulanka Turkiga. Arrintan waxba hadda kagama markaasi sheegi karna, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, laakiin maalmaha soo socda waxway iska beddeli doonaan maadaama uu socdo olo-olo ku saabsan labada waddan ee Soomaaliya iyo Itoobiya iyo kulanka Ankara oo hadda bilowday soconayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa xilli sii horreysay amartay in la xidho qunsuliyadaha Itoobiya ee ku yaalla magaalada Hargeysa iyo magaalada Garowe, balse afhayeenkan u hadlay dowladda Itoobiya ayaa sheegay in aysan qunsuliyadahan markaasi ku yaalla magaalooyinkaas weli shaqaynayaan oo aysan xirin, Itoobiyana aysan u hoggaansamin amarkan. Is-afgaradka halka uu marayo waan ogaa doonnaa, ayuu yidhi, laakiin hadda waxa aan ku sheegi karnaa in ay joogaan qunsuliyadihii labada ahaa magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Garowe, taasoo ku sheegay miday u arkaan go'aankooda. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa doonaya in jabhado taageersan siyaasaddiisa laga aas-aaso gudaha Jabuuti loogana yeero magaalada Hargeysa marka hore si kulamo ay ula qaataan maamulkiisa. Warbixinno gaar ah oo Suldaanka TV uu helayo ayaa waxa ay muujinayaan in xukuumadda markaas ee Biixi ay doonayso inay qaadato qorshayaal waaweyn, taas oo loo arko joogitaanka Biixi uu ku doonayo in qaniyo qaniya kaa fujiso oo isticmaalo. Arrintaas ayaana loo arkaa mid markaas uu isagu ku doonayo qorshihiisa siyaasadda iyo joogitaankiisa Hargeysa. Warbixinadii ugu dambeeyey Suldaanka TV uu helayo ayaa waxa ay muujinayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu doonayo inuu qaato tallaabooyin culculus, taasoo loo arko mid isagana rajadiisa uu ku doonayo iyo rabitaankiisa inuu ku xoojiyo, siday muujinayaan wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo baxay. Intaas waa wararka Jabuuti iyo xogihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, markii aynu eegno wararkeenna, dowladda Soomaaliya ayaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ku qancisay in ciidanka ATMIS ay ka baxaan Jubbaland oo dhan. Warar soo baxaya ayaana sheegaya in hogaamiyaha Jubbaland uu bilaabay guluf ah inuu qoro ciidamo beeshiisa ka soo jeeda si uu isaga difaaco ee dowladda dhexe Soomaaliya haddii berri ka maalin ay weerar ku soo qaadaan ciidanka militariga iyo hubka la geey Jubbaland oo ka yimid magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe oo khudbad ka jeediyey magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ka hadlay arrimo ku aadan qorshaha ciidankan. Axmed ayaana soo dhoweeyey bixista ciidamada howlgalka ATMIS, waxaana uu sheegay inay ku baxayaan jadwal qorshaysan oo ay tahay in loo diyaar garoobo. Waxaan ku talinayaa ciidamada ATMIS oo horey loo oran jiray AMISOM ee ku baxaya jadwalkan qorshaysan inay tijaabo u tahay ciidanka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed oo aan diyaar markaasi u diyaar garowno ATMIS dhulka ay ajandaha iyo jadwalka kaga baxayso inaan la wareegno, ayuu yidhi hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Axmed ayaa dhinaca kale saluug ka muujiyey diyaargarow la'aanta uu sheegay inuu ka jiro haddii ay markaasi baxaan ciidanka ATMIS, waxaana uu sheegay in bixitaankooda uu yahay tijaabo lagu samaynayo dowladda iyo ciidanka Soomaaliyeed. Arrintan waa jadwalaysan tahay, waa qorshe, waxaana laga weydiin maayo. Waa baxayaan, jadwal ayayna ku baxayaan, annaga diyaar ayaan u nahay, waan diyaar garownay, ciidankeennu heegan ayay ku jiraan, ayuu yidhi hogaamiyaha Jubbaland. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay dagaalka adag ee ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab, isagoo ugu baaqay shacabka inay ka qayb qaataan howlgalka xoreynta haatan ee si wada weyn uga socda gobollada Jubbaland. Hadalka Axmed Madoobe ayaa yimid iyadoo markaasi ciidanka ATMIS ay wareejiyeen saldhig ay ku lahaayeen deegaanka Cabdalla Biroole, kaas oo lagu wareejiyey ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee Soomaaliya. Xarunta ay wareejiyeen ciidanka ATMIS ayaa ah tii afraad inta uu bilowda wejiga saddexaad ee dhimista ciidanka ATMIS ee Midowga Afrika. ATMIS ayaa horay u wareejiyey saldhigyo dhowra oo ku yaalla Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaana haatan markaasi socda howlgalka ciidanka xoogga ay kula wareegayaan aagagan culus, taasoo loo arko go'aan si weyn isha loogu hayo. Ugu dambayntii, Kuuriyada Waqooyi ayaa gantaal uga jawaabtay tallaabadii Maraykanka. Militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa ku warramaya in Kuuriyada Waqooyi ay aroornimadii hore ee maanta ay xeebta bari ka riday gantaal nooca riddada dhexe. Tallaabadan ayaa timid maalin kadib markii ee hogaamiyaha waddankaas uu wacad ku maray inuu jawaab adag ka bixi doono dhoolatus cusub oo Maraykanku uu si wada jira uga fuliyeen militariga Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Xafiiska taliska ugu sarreeya ciidamada qalabka sida Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in wax u eg laba gantaal aroornimadii hore Kuuriyada Waqooyi ka tuurtay degmada Jankoon lagu magacaabo ee xeebta koonfurta bari ee dalkaas oo go'doonsan dunida inteeda kalena aan markaasi dhaqaaq u lahayn. Taliyaha guud ee ciidamada ayaa sheegay in militariga Kuuriyada Koonfureed uu sare u qaaday howlgalka ilaalinta xadka, isla markaana ay si dhow xogta isu markaasi weydaarsadaan Maraykanka iyo Jabaan. Kuuriyada Waqooyi ayaa inta badan tijaabisa gantaallo kala duwan oo u badan kuwa xambaara ee madaxda ee nukleerka ama madaxa nukleerka, gaar ahaan xilliyada ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kuuriyada Koonfureed ay samaynayaan carbiska militariga. Gantaaladan balaastiigga ah ee Kuuriyada Waqooyi iyo barnaamijka hubka nukleerka waxaa horay u mamnuucay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, laakiin tani kama joojin marnaba in ay sii markaasi waddo horumarinta hubka Kuuriyada Waqooyi iyo inay qabato dhoolatus militari oo aad u wanaagsan si ay u muujiso go'aankeeda ku saabsan arrintan. Waad mahadsantihiin daawadayaal, qaybtaanna halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Wararkeenna kalena waxaan ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee xaalka waddankeenna. Nabadgelyo.